Soomaaliya waxay faragelin joogtaha kala kulmaysay dalalka dariskeeda ah iyo kuwa Khaliijka tan iyo markii dib loo hirgeliyey hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya sannadkii 2000. Cilaaqaad marka hore duruufo dhaqaale iyo kuwo amni loo soo maro ayaa ugu dambeyn waxa uu dhalaa in dalka lagu sii kala qaybiyo, iyadoo la cayilinayo maamul goboleedyada ka jira dalka. Khamiistii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab carale ka bixisay tillaabo ay Itoobiya heshiis iyo maqaam gaara ku siisay Puntland, waxaana dalka laga saaray safiirka Itoobiya, iyadoo la amray in la xiro labada qunsuliyad ee Itoobiya ku lahayd Garowe iyo Hargeysa oo markii hore ku furnaa fasax ay bixisay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la xasuustaa caradii iyo jawaabtii diidmada ahayd ee ay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday markii Somaliland heshiis afgarad ay la gashay Itoobiya 1dii Janaayo ee sanadkan. Sida cad, Soomaaliya hadda waxay heegan u tahay inay iska caabisa Itoobiya siyaasad ahaan, laakiin dhinaca kale waxaa taagan Imaaraadka Carabta. Dalkan Carbeed ayaa isna si weyn faraha ugula jira arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wakhtigan waxaa jooga Abu Dhabi oo wadahadallo iyo shaqooyin la wada Imaaraadka madax ka socota Somaliland iyo kuwa ka socda Puntland. Dhinaca Puntland oo la hadal hayo inay heshiise geli karaan waxaa horkacaya hogaamiyaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni, halka dhanka Somaliland uu wafdiga horkacayo wasiirka tamarta iyo macdanta ee maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in wafdiga Somaliland uu kala hadlayo Imaaraadka inay maalgashadaan mashaariicda tamarta iyo kuwa macdanta ee Somaliland. Imaaraadku waxay labadii sane lasoo dhaafay sidoo kale xoojiyeen cilaaqaadkooda Jubbaland, iyagoo maamulkaasi siiyey hub iyo gaadiid dagaal. Waxay kaloo saameyn xooggan ku yeesheen dekedda Kismaayo iyo jasiiradaha ku yaalla maamulka Jubbaland. Dhanka Puntland faragelintoodu waa mid aad u xoog badan. Dhowr bilood ka horna waxay Imaaraadku tijaabiyeen inay cilaaqaad dhow la yeeshaan maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan dhacdooyinkan Imaaraadku waxay imaanayaan iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh xiriir saaxiibtinimo la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa hadda dowladdan Carbeed lama siinin wax digniin ah oo ku saabsan faragelinteeda baahsan ee gudaha Soomaaliya. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal ba'an la gashay Imaaraadka, waxayna marka Puntland laga reebo wiiqday inay saameyn kale ku yeeshaan gobollada dalka. Cilaaqaadka labada dal ayaa xilligaasi gaaray meel adag. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay xilligaasi la xirteen dowladda Qatar oo aan iyadu lahayn dabeecad ay ku farageliso gudaha dalalka. Mar walba Qatar waxay la macaamishaa dowladda dhexe, halka maanta Imaaraadku uusan waxba u hambaynaynin sida muuqata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka Soomaalidu waxay badi isweydiinayaan waxa ay ku kala duwan yihiin faragelinta ay Imaaraadku ku hayaan gudaha Soomaaliya iyo midka Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Dabcan labaduba waa faragelin. Inkastoo Itoobiya dad iyo dhulba ka haysato Soomaaliya oo ay faragelinteedu ka xasaasiyad badan tahay midda Imaaraadka, haddana labaduba waa faragelin. Waxaana inaan Imaaraadka tillaabo laga qaadin ama aan xitaa digniin la siinin ay muujinaysaa sida ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh u sahashanayso khataraha ka dhalan kara faragelinta Imaaraadka ama ay u dabrayaan dhaqaalaha kooban ee marmar ka yimaada dhanka dalkan Carbeed. Dadka arrimaha Soomaaliya ka faallooda qaar waxay qabaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasban yahay inuu raadsado saaxiib ka sugan Imaaraadka oo aan faragelinaynin arrimaha gudaha si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo heybadda dalka.
Lasoo dhaafay diyaarado dagaal ayaa duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaana deegaano jihooyinka waqooyi iyo bari kaga beegan degmada Ceeldheere. Wararku waxay sheegayaan in duqeymahaasi lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka Shabeelle waxay u sheegeen in duqeymahaasi intooda badan lala eegtay dhowr saldhig oo ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan kooxda.
Sarkaal ka tirsan ciidanka Macawisleyda oo Shabeelle la hadlay ayaan waxaan wax ka weydiinay khasaaraha guud ee ka dhashay duqeymahaasi. Sidoo kale sarkaalkan waxaan wax ka weydiinay sugnaanshaha wararka sheegaya in bacdal ciid ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay dib ula wareegi doonaan aagga deegaano ay ka baxeen oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug.
Walaalow, sidoo kale ayadan lasoo warinhayaa, iyadana sidoo kale in iyadana loogu asiibay oo lagu asiibay cadowgii arxanlaawayaasha. Iyadana sidoo kale waa hawl kulleyba qorshaysan. Ilaahay idankiisa, insha Allahu, dhabarjabkaas baa meel kasta uga socday nimanka khawaarijta ilaa Hiiraan ilaa Shabeellaha Hoose. Maya, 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 iskuma bedelin abow. Hadda waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hadduu Ramadaan ku dhamaado iyo wixii loo gaaro in hawluhu ay bilowdaan. Haddana way socdaan oo nimanku ma awood badna sidii la ogyahaba. Wadankuna waa iska ciidamadii meel kasta hadda magaalooyinka la joogin moogaya, inta u dhow oo dhan waa la joogaa, baadiyaha iyo agaarkaba. Nimanku marka waa har habeen baa lagu socdaa walaala, kor iyo hoos mid intaba looga socdaa. May walaala, dee hadda markii la yidhahdo Xarardheere iyo agaarkaana dee isku jaamacayn, sawir xuma bixinayso. Hadee ogtaa dagaal meesha loogama soo bixin, waxyaalo jira daraadood iyo waxyaalaha hoos hoose. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo wax kasta inay hawshaasu inay kulleyba inay xaliyeen oo hawshu ay isku dhamaystiran tahay aan rajeynayna insha Allah. Kulleyba waa Xarardheere iyo Wisil way isku xiran tahay. Xarardheere waa ogtaa waqtiga la qabtay, Wisil baa ciidanka qabtay, uu ka tegay. Haddii uu ka tegana waa la qabtay, dadkii deegaanka ayaa xijisaday. Waxaa kale Wisil ay qabatay Bacadweyne iyo Camaara iyo Caad. Intaasna haddee ma suurtagelin dadkii deegaanka u ahaa inay qabtaan, laakiin waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala marka labaad in dadka deegaanka inay meelaha xijisan doonaan insha Allah.
Dhinaca kale, koonfurta gobolka Mudug waxaa laga soo werinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kaasoo ku aadan dib u hanashada deegaanada kale ah Caad, Camaar, Shabeelow iyo Bacadweyn, halkaas oo hadda ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab.
Waxyaalo jira daraadood iyo waxyaalaha hoos hoose. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo wax kasta inay hawshaasu inay kulleyba inay xaliyeen oo hawshu ay isku dhamaystiran tahay aan rajeynayna insha Allah. Kulleyba waa Xarardheere iyo Wisil way isku xiran tahay. Xarardheere waa ogtaa waqtiga la qabtay, Wisil baa ciidanka qabtay, uu ka tegay. Haddii uu ka tegana waa la qabtay, dadkii deegaanka ayaa xijisaday. Waxaa kale Wisil ay qabatay Bacadweyne iyo Camaara iyo Caad. Intaasna haddee ma suurtagelin dadkii deegaanka u ahaa inay qabtaan, laakiin waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala marka labaad in dadka deegaanka inay meelaha xijisan doonaan insha Allah.
Dhinaca kale, koonfurta gobolka Mudug waxaa laga soo werinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kaasoo ku aadan dib u hanashada deegaanada kale ah Caad, Camaar, Shabeelow iyo Bacadweyn, halkaas oo hadda ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab.